Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo si weyn loogu garab istaagayo dhalinyarada ka qayb galaysa horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socota gobolka Togdheer ee kala hogaaminaysa kooxaha Gaashaan iyo dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa xalay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed uu ku marti qaaday casho sharaf u sameeyey dhalinyaradaasi si uu ugu muujiyo taageerada iyo garab istaagga dhalinyaro ee wasiirku uu la garab taagan yahay dhalinyarada. Munaasabadan oo lagu soo marti qaaday haldoor kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Togdheer, mas-uuliyiin iyo madaxda qaranka qaar ka mid a ayaa waxaa si weyn loogu bogaadiyey dadaalka wasiirku dhalinyarada uu ku garab istaagayo bari iyo galbeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey dalka uu ka wado. Tanina ay tahay tusaale fiican oo kudayasho ku mudan in wasiirka lagaga daydo wanaagga dhalinyarada iyo isdhexgalka uu ku dhex jiro. Haddaba ugu horreyn dhalinyarada kala hogaaminaysa kooxaha Gaashaan iyo dowladda hoose ee Burco ee ka socda gobolka Togdheer ee ka qayb galaya horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socda Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu mahadnaqayaan taageerada uu wasiirka wasaaradda khayraadka biyuhu la garab taagan yahay dhalinyarada gobolka Togdheer.
Wasiirku runtii waa wasiirkii dhallinyarada Togdheer, waa wasiirkii Togdheer oo dhan, waa wasiir aad iyo aad mataqaanaa mar kasta uga shaqeeya dhallinyarada iyo mataqaanaa garab istaaggeeda iyo dhiirigelinteeda.
Iyo soo dhoweyntan uu sameeyey gobolka Togdheer oo ah gobolkii uu ka soo jeeday, waxaanu aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa madashan bilan ee uu nagu qaabilay iyo dhiirigelinta uu nala garab taagan yahay.
Wixii intaa ka dambeeyeyna haldoor kala duwan oo ka soo jeeda gobolkaasi oo iskugu jira xildhibaano heer qarana iyo kuwa heer deegaana ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco, isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolkaasi, marti sharaf kale, badhasaabka gobolka ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey dadaalka wasiirka ee dhalinyarada uu ku garab istaagayo. Waxa ayna sheegeen sida tan.
Ciddii kale dhiiri gelinaysa ee maayirkii degmada Burco iyo wasiir Cali Mareexaan, sidaa runtii iyaguna kaalintii dhiirigelinta, wasiirro kaloo gobolka u dhashay way jiraan, mas-uuliyiin kaloo gobolka u dhashay way jiraan. Waxaan uun rajaynayaa inay noqdaan in lagu daydo iyagana sidaasoo dhallinyarada laga warhayo.
Uga hambalyeynayaa labada kooxood ee midna baraajada gashay, midna laga badiyey. Weli maydaan guuldaraysan ee guushii garabkiina joogtaa, waanad gaari doontaan. Burcaanad matelaysaane, isu hiiliya oo istaageera 24-ka saacadood.
Ciyaaraha jismiga caafimaadka qaba ee caafimaad qabka ku bilowda ayaa fekerka ka soo baxa anaa uu caafimaad qabaa, isdhexgal bay leeyihiin, barasho iyo saaxiibo badan bay leeyihiin, qabiilka iyo cuqdadahoo lagaga baxay leeyihiin.
Ciyaaraha kolley aan ciyaara un looma galee, waxa weeyaan anfac fara badan ayaa ninka ciyaartooyda ah ka soo raacaysa oo dhallinyarada ah.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sidii laynu ku yaqaanay ee firfircoonida lahayd ee aqoonta iyo khibradda kubadeed ee laynu ku yaqaanay reer Burco, reer Togdheer, inaan haddii Ilaahay idmo u soo bandhigi doono, guulana aynu ka soo hoyn doono insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan iyo soo dhoweyntan oo wasiir Cali Maxamed Xasan uu inoo sameeyey.
Guddoomiyaha hay-adda Quality Controlka, wasiir hore Shucayb, ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxayna bogaadiyeen dadaalka wasiirka ee ku aadan isdhexgalka dhalinyarada iyo taageerada uu mar kasta la garab taagan yahay.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa runtii kooxaha Gaashaan iyo dowladda hoose ee gobolka Togdheer oo halgam dheer ay soo gashay gobolkii, runtii ay liigii ama horyaalkii ay ka soo baxeen, ay heerkan yimaadeen qaranka ee guud ahaana gobollada la iskugu yimid. Tartankaa dheer iyo dadaalkay soo sameeyeen waan ku hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u rajeynayaa inay halkana guul kala tagaan insha Allah labada ciyaarood ee dambe u hadhay. Reer Burco kubadda ama reer Togdheer kubadda Somaliland runtii taariikh weyn bay ku lahaayeen. Sidoo kale hore Soomaaliyana waa ciyaartooyadii ugu fiicnaa bay ka mid ahaayeen. Beryo dhoweydba waxay soo dhex galeen, de wixii soo dhex galena maanta waa idinkaa ka caafimaad qaba, sida fiican u ciyaaraya, ee ciyaarta wanaagsan sameynaya. Ciyaarta waxaan idin leeyahay isku duubnida aad ku jirtaan iyo ciyaar wanaaggaas aada wadaan halkaaga sii wada, waana idigu dhiirigelinayaa, waana idigu boorinayaa.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan Oo wasiir ku suntan horumarka dalka dhinacyadiisa kala duwan, dhammaan wasaaradihii uu ka soo shaqeeyeyna ka muuqday waxqabadkiisu, hadday kuwo hore tahay iyo hadday kuwa iminka uu hayo tahayba. Gobolka Togdheer waa gobolkii laga aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyartii xilligaa joogtay markii lagu dhawaaqayey buu runtii Cali ka mid ahaa, ilaa maantana dalka meel kale ugama bixin. Marka waxaan u soo jeedinayaa isaga gobolka Togdheer hadduu caawa casuumay inuu gobollada kalena soo raaciyo oo iyagana uu ku daraayo, maaragtay, iyagana sidan oo kale isugu yeedho. Waxaan idinkula dardaarmayaa, gobolka Togdheer baad matelaysaan, waa gobol qaaliya. Markaa isdhexgalkaan idiin soo jeedinayaa, ciyaar wanaag baan idinkula dardaarmayaa, inaydaan cadhoon.
Ugu dambeyn, wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo goobtaa ka hadlay ayaa si weyn u muujiyey halka dhallinyaradu ay kaga jiraan qaranka iyo sida isagoo uu doorbido in dhallinyarada taageero iyo dhexjoog fara badan loo sameeyo.
Ee labada kooxood ee Gaashaan iyo dowladda hoose ee gobolka Togdheer ka socda ee horyaalka kooxaha uga qeybgelaya ee heer qaran, inaad dee soo guulaysateen oo idinkoo gobolkii matelayaa timaadeen, horta marka hore waa idinku hambalyeynaynaa. Mar labaadkana dee soo dhowaada. Laba ciyaarood baa ciyaarteen oo sidaan iminka ula socda, midna waa maydu badin, midna waa barbadhac baa keenteen, laakiin ciyaartu waa bilow, waqti dheer baa soo socday iyo ciyaaro badan oo kale. Badha saabkii guddoomiye gobolkuna waa inagu soo biiray, isna waa kan inoo yimi. Marka waa idin hambalyeynaynaa. Kolley waa soo dhoweyn iyo xoogaa dee dardaaran oo kolley marka ciyaartoygu waa dhalinyaro oo la sii dardaarmaa markay ciyaaraha gelayaan. Waxaan idin rajaynayaa inaa si fiican oo ismaqal leh oo discibliin leh oo ciyaar wanaag leh oo saaxiibtinimo leh oo ciyaari doontaan, oo dadka kale iyo gobollada kale iyo taageerayaashiinaba qanciya iyo gobolka aad ku ciyaaraysaanba.
Isku soo wada duubo, tani ayaa noqonaysa tusaale ku dayasho mudan in dhallinyarada kala duwan ee bulshada qaranka Somaliland ka soo jeeda gobollada kala duwan ay ka soo jeedaan taageero loo muujiyo, taasina uu yahay astaanta koowaad wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyarada si weyn ugu dhex jiray. Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.